Salaan kadib, waxaan aada u soo dhaweynayaa wafdiga walaalaheena ka yimid dowladda Soomaaliyeed ee Etoobiya, wasiirada iyo madax dhaqameedka la socdaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baa joogtaan, dad isku mid aynu nahay, isu baahan inaynu iskaashigeenna iyo nabadda iyo wadajirkii horumarka ka shaqeynana waa inoo ballan. Waa dadaalaynaa, idina waa dadaalaysaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaynu dalkeena labada dalba iyo ummaddeena noqono qaar wanaag u horseeda iyo horumar, khilaafaadka iyo colaadahana yareeya. Hawl badan baa inoo taalo oo dhul badan badan baaynu labada dhinacba ka joognaay oo furan oo maaragtay inta badan jilaal iyo abaar lahoo dadku dhinac walba u tallaabo. Oo waxaanu jecel lahay dadka inaynu u wada gargaarino labada dhinacba, kolba dhinacii la joogaba, hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday nabad tahay iyo hadday islaax tahayba inaynu ka wada shaqeyno. Taa intaasaan ka leeyahay dhammaanba. Caawa hadal halkan badan aniga iima yaallo. Waxaan ka qaaday halkii culimmada waaweyne ka qaaday, waxaan dhigay halkii ay culimmada waaweyne dhigeen. Dardaarankiini waa qaadanay, insha Allahu Ilaahayna waa ka baryayna inuu karsiyoon ku shaqeyno. Ay kow tahay in diinta loo gargaaro oo wixii la qabanayaba dhinaca diinta laga bilaabo oo diinta la taageero ay kow inoo tahay, oo ay ku xigto in nabadda iyo amniga dalka la ilaaliyo si wada jira. Ciddii khalkhalgelinaysa dalka xil kastoo haysabana in gacan bira lagu qabto. Waayo malaha dee diiniinba way tahay, qofka xilka haya fidnada uu bilaabaa way ka weyn tahay ta qofka caadiga ah. Saa darteed baa loo yidhaahdaa kolka qofka xil haya dembiga uu galay uu kasii weynaadaa qofka caadiga ee kale een xilka haynin. Marka dee haddii qof dembi galo ama qof dilo ama sharcigiiba dilo ama qarankiiba dhaawac ku wado, dee hadduu garaado kasta uu sito, hadduu madaxweynaha yahay impeachment baa u yaalo la saaraya. Hadduu ummaddii madaxweyne dee faasidinaya waa in la qabtaa oo xeer baynu ka dhigan. Hadduu wasiirkii xumeynayana waa in la qabtaa, xeer baa laga dhigtay. Hadduu xildhibaankii qarankii kala duwanayana xeer baynu ka dhigan. Marka inaynaa noqonin dowlad dadka danyarta oon ku qabata dembiga, ka madaxdii markuu wax dumiyana ka daysana, iyana waa inoo guddoon, waaynu wada ilaalino dembigaasi dhinacuu ka yimaadaba, iyadoo la isla hubsanayo, iyadoon qofna lagu xadgudbaynin. Culimada waxaynu ka codsanaynaa inaad laba hal duca iyo xoogba naga caawisaan. Dalka laba dhibaataa haysta, mid waa qabyaaladda. Inkastoo aynu 30 sano imika oo dhadhow dowlad ahayn, dadka weli waxaa ku jirta fikrad ah isilaali. Dadka reer waliba reerka degan ayuu iska ilaalinaya. Waa dhibaato. Hadday wax yara dhex maraan xabad baa qarxaysa. Xabaduna tii berigii hore maahee, dee waaynu ognahay maalin qura intaa la gumaadaya hubbaa la isu qaadkii dowladoo kalea. Waa masiibo u baahan inaynu xoog iyo qaranba isu geyno. Innaguna maahee wixii af Soomaaliya ku haddaba Ilahay taas isku ibtileeyey marka sanadahan. Markaa gurmad caama iyo albari caama ay u baahantao la qabto. Haddii kale cidina tallaabo qaadi mayso, meel walba dhiig baa reer dhexdood ka daadanaya. Idaacadda dhegeysta, ilaa kuwa Kenya jooga ilaa kuwa galbeeday. Markaa arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad inoo hortaagan oo u baahan inagno. Ta kale, malaha diin iyo dadnimada ku wanaagsanaa intuu qof weyne meel soo taago fagaaro ah oo weliba caalamkao dhamina maqlayo, casrigan imkaa dee bahalo ay tuurayaan, inuu qof kaa weyni been sheego, inuu qof aan ka geyn caayo, inuu dadka fidmo aan jirin ka dhex yidhaahdo, haddana aan lagu ceebasan lala qaxweeyo lala qoslo isu yimaado uun, waa mucjiso. Weliba waxay gaar u tahay Somaliland. 100 TV af Soomaaliya ku hadloo ka Somaliland ba waxaas ka soo baxa. Waa cudur Ilaahay Somaliland ku raacay. Waxayna tahay arrintaana caqli celin iyo talo iyo sharci baa loo doono. Sheekh baa meel ka kacaya, mid kale intuu halkan qabta sheekh hadduu doono caayaba, haddaba waxaa uu ka hadla aayo Qur'aan buu fasiray ninkaas. Waxaa laga yaabaa intuu ama bahal tago meel la iska daawado, ama inuu sheekhiiba dabada u qabto, ama oday baa meel ka hadlaya dhaqameeda intaa lagu dabada u qabanaya. Odayaasha laftoodii baa qaldamaya oo isagoo oday weyn oo weliba mas-uuliyad sheeganaya wixii alle wixii fidme uu doono ku hadlaya. Arrintaasoo u gaara laandana waxaynu jecelahay inaynu iskala waarino, kana ducaysano, dee sharciyo caqli iskaga qabano. Ilaa haddii kale xumaantii iyo samaantii baa iyaa isku milmaaya. Dee haddii xumaantii la qaban waayo, la suulin waayo, dee way sinmayaan dadka. Xumaantii iyo waxa isku noqonaya beentii arrintii baa isku noqonaya. Dadkii dadka isku diraya, kii islaax sameeyey baa la kala garanayn, kii wanaagga wadaya, kii xumaantii rabaa, ila waa la caadaystay. Haddii dhagaha dadka waxaa lagu rogo la caadaysiyo.
Halkaasna waxaa inoo gaaro inaynu wax ka qabanaynu doonayno. Culimada qodobadaasaan jecelahay inaynu ka wada howlgalno. Amarka diinta dastuurkana ku taalla, qodobka 101aad bay ku tallaado, wixii shareecada kasoo horjeeda waa la iska dhigaya. Taana iska waanin maayo, ninka xil hayaaba uu ogyahay dastuurka meel buu ka bilaabmaa, meel buu ku dhamaada. Waxaanu kamid yahay saddexda qodob ee cod dadweyne mooye aan la bedeli karin. Saddex qodob cod dadweyne baa lagu bedelaaye, baarlamaanma bedeli karo, madaxweyne ma bedeli karo. Waa qarannimada Somaliland. Somaliland cid bay la midoobaysaa halkan adduunyada ku wareereyso. Sharciga dhuli baa yaallo, madaxweynena ma geyn karo, baarlamaanna ma geyn karo, ma midoobi karo. Qarankoo ogolaada oo ciddaa dan u arka mooyaane, walaa gobol walaa qolo kale la midoobayso. Laba, in lagu tartamo siyaasadda oo hoggaanka shantii sana mar la bedelo la isdoortana, dowladduna ma bedeli karta, baarlama bedeli karaa, cod dadweynaa bedeli karaa in laga bedelaa xeerkaa dalka. Markaa in la tartamo oo xisbiyadu 5 sano mar tartamaan oo la cusboonaysiyo madaxnimada waa cod dadweyne, dastuurkay ku taalla. Iyo qodobkaa wixii shareecada ka baxsan islaamka ka baxsay sharciga ma soo gelayo. Waa faral nin kastoo mas-uul hayaa kolku akhriya, hadduu ka gudbay isagaa yaqaan. Laakiin in la isxusuusiyaa way wanaagsan tahay. Culimadu ummadda iyagaa hogaaminaya, waayo diintii ugu sarreysay bay hogaaminaya. Waxaan jecelahay xukuumadda ninka ayaana waa nin muslimahun ay u talin karaan oo nina malaha wara waxaa cadaabad ku irsaa ka joog, malahana diidaya ma jiro haddii loo sheego dee jahli qaado mooyaane, wixii islaaxana malaha diidi maayo. Markaa culimmadu inay aada dadka waxa xumaanta uga nahiyaan oo laga qabto aada iyo aad baan soo dhaweynayaa, inuu waxyaalaha faasuqaa iska ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.